Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiinaya Warcelin alaawa nooga barateen. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigo ayo Cali Aadanaha, kaameraduna waa Warsame Gurxan. Waxaan ka jawaabanaa labadii su-aalood aan isbuuci hore bulshada weydiinay oo ahaa: sheeg wax lix weji iyo 12 indhood leh, haddana aan waxba arkin. Jawaabtu waxaa noqonaysaa waa laadhuuga. Su-aasha labaad waxaa ahayd: magaalada ku cusubta ayaa waxaa ka dhigataa iskool. Markaa guriga ka baxay iskoolka u socota waxaa tirisaa 20 guri. Markaa iskoolka ka soo socota guriga usoo socotana waxaa tirisaa 20. Haddaba sii socod soo socod imise guri ayaa tirisaa? Si socod soo socod 20kii hore ayaa dib ugu socelisaa, wax cusub ma jiraan, 20 guri un ayaa tirisaa. Labadii su-aalood hore aan isbuuci hore bulshada weydiinayna intaas weeye. Haddana waxaan sii bilaabanaa barnaamijkii, sidaa iyo isla socod wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka Weydiinaya Warcelin, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Qaasim Nuur Maxamed oo loo yaqaano Qadka Dhexe weeye.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay: saddex qof ayaa meel waddaa ka wada gudbayey. Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana kagama gudbin. Qofka labaad wuu arkay, lugihiisana kagama gudbin. Qofka saddexaad wuu arkay, lugihiisana wuu kaga gudbay. Haddaba saddexdaa qof maxay kala noqonayaan?
Waa islaam uur leh oo iyo owdkii oon arkin calooshii ku jira soomaa iyo cunug dusha oo u saaran yahay.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay: sheeg wax socda oo istaaga, haddana aan wax lagu ah lahayn.
Qodhii xerada qalanjadii hore war shim galare ama yahay? Haa ya haye, kaluun ama yahay amba mas?
Adiga waxay kula tahay.
Anigu ha haye, waxaan mas weeye.
Okay, waa mahadsan tahay.
Haye, su-aalaysu kuma guuleysan ya jawaab adigan kaa sugaya niyow.
Dib baa kaaga sheegi doonaa waxa sheegtay iyo waxa saxday.
Okay, noo farfadhan.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiinaya Warcelin, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waa magacaygu waa anoo Maxamed Deeq Cabaas Cali Aadan ah. Waa ku dhawaay barnaamijka oo quruxda badan oo nagu soo dhaweyseen.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg wax socda oo istaagin oo istaaga, haddana aan wax lagu ah lahayn.
Waxaa haddaa isku dayo waxay noqonaysaa su-aashaasi, waxay noqonaysaa sheeg waxaa weeye yaxaska wey. Haa.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay: saddex qof ayaa waddo ka wada gudbayey. Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana kagama gudbin. Qofka labaad wuu arkay, laakiin lugihiisa kagama gudbin. Qofka saddexaad wuu arkay, lugihiisana wuu kaga gudbay. Haddaba maxay kala noqonayaan saddexdaa qof?
Taas waxaa weeye islaan oo uur leh, ninka qofkii uur ku jiray mees arag, midna dhowrka u saaran yahay, biyiis muus taaban, laakiin qofka ka gudbay waa maamadii uurka lahayd.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiina Warcelin, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Nuur Ibrahim Cali, waanu ku dhawahay.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay: sheeg wax socda oo istaaga, haddana aan wax lagu ah lahayn.
Wax socda aan lagu lahayn oo istaagaya.
Wax socda oo istaaga, haddana aan wax lagu ah lahayn.
Iniyo su-aasha waxbay bad amay badda ku jirtaan.
Hataa hadday badda ku jirto waa fikir.
Yaa.
Waa isku dayi kartaa.
Waa horta ra'yaan ka dhiibina, waxaan leeyahay maarata amuu hooskaada yahay ni hooskaada nuguna malay yaa.
Adu waxaa is dhihi karta wuu noqon karaya. Su'aasha kula tahay u jawaab.
Yaa, an hooskaada tahay ni haa.
Okay.
Waa ka.
Su-aasha labaad waxaa ku leedahay: saddex qof ayaa waddo ka wada gudbayey. Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana kagama gudbin. Qofka labaad wuu arkay, laakiin lugihiisa kagama gudbin. Qofka saddexaad wuu arkay, lugihiisana wuu kaga gudbay. Haddaba saddexdaa qof maxay kala noqonayaan?
Fahamsi igu soo celay, weli ma fahmine.
Saddex qof ayaa waddo ka wada gudbayey. Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana kagama gudbin. Qofka labaad wuu arkay, laakiin lugihiisa kagama gudbin. Qofka saddexaad wuuna arkay, lugihiisana wuu kaga gudbay. Haddaba maxay noqonaysaa?
Dooda su-aasha
Maxaa noqon kartaa?
Waa habar uur le waa malaynaya sawir tahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiinaya Warcelin, adigoo magaca ku bilaabaya.
Waa kusoo dhawo walaal, magaca waxaa la yidhahdaa Musa Waysan Cali.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay: saddex qof ayaa waddo ka wada gudbayey. Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana kagama gudbin. Qofka labaad wuu arkay, laakiin lugihiisa kagama gudbin. Qofka saddexaad wuuna arkay, lugihiisana wuu kaga gudbay. Haddaba saddexdaa qof maxay kala noqonayaan?
Haddaan isku dayo su-aashaa, saddexda qof waxay kala noqonayaan waxay ahayd hooyo mid caloosha ku siday, midna dhabarka u saarnaa. Marka kay caloosha ku siday ceelkii ka gudbay, laakiin ma arkin. Iyadu waa ka gudubtay, wayna aragtay. Kii dhabarka u saarnaa wuu ka gudbay, laakiin Muu arkin ceel.
Okay, su-aasha labaad waxaa ku leedahay, sheeg wax socda oo istaaga haddana aan wax lagu ah lahayn.
Wax socda istaagoon lagu lahayn. Ma aqaan saax. Arma aqaan wax socdo, wax caqligalba maaha, lugaha wax lagu socdo sooma.
Isku day.
Yaa dee wax soconaya keen de wax ileen qof wax lugalaha istaagin.
Wax socda baan ku yidhi.
Ha ha, arma aqaan walaale.
Kusoo dhawo barnaamijka weydiinaya warcelin, adigo magacaa ku bilaabaya.
Oo ku soo dhawaayo weydiin warcelin. Magacaygu waa Nuur Maxamed Wees.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay, sheeg wax socda oo istaaga haddana aan wax lagu ah lahayn.
Wax socda oo istaaga haddana wax lugu aan lahayn. Caado dumar waay. Caado dumar waay. Ya.
Maxaa isla adigu way tahay?
Ya.
Maxaa isla way tahay?
Caado dumar waay.
Okay, su-aasha labaad waxaa ku leedahay, saddex qof ayaa waddo ka wada gudbayey. Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana kagama gudbin. Qofka labaad wuu arkay laakiin lugihiisa kagama gudbin. Qofka saddexaad wuuna arkay, lugihiisana uu kaga gudbay. Haddaba saddexdaa qof maxay kala noqonayaan?
Hadda saas wiilka hadda ka jawaabay agtiisa fahmi maan ogo. Taas wiilkaa ka jawaabay hadda jawaab kale.
Adiga jawaabtaada.
Aan jawaab kale maayo, taas ahaan.
Aw jawaab mahayso.
Haa, aan taas ahaan.
Kusoo dhawo barnaamijka weydiinaya warcelin, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdulaahi Shariif Cabdulaahi magaceygii.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay, sheeg wax socda oo istaaga haddana aan wax lagu ah lahayn.
Waa qobraha, maska.
Qobraha.
Ah.
Okay. Su-aasha labaad waxaa ku leedahay, saddex qof ayaa waddo ka wada gudbayey. Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana kagama gudbin. Qofka labaad wuu arkay laakiin lugihiisa kagama gudbin. Qofka saddexaad wuuna arkay, lugihiisana waa kaga gudbin. Haddaba saddexdaa qof maxay kala noqonayaan?
Waa islaan cunug yar wadato, uurna leh.
Okay, waa mahadsantahay.
Cunuga dushaasu saaran yahay, kan kalena uurkay ku wadataa. Waa kaa.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka weydiina warcelin, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Maxamed Macalin Xuseen.
Okay, su-aasha koowaad waxaa ku leedahay, sheeg wax socda oo istaaga haddana aan wax lagu ah lahayn.
Yaa.
Wax socda oo istaaga haddana aan wax lagu ah lahayn.
Waa socdo aan istaago aan lugaan lahaynin.
Sheeg wax socda oo istaaga haddana aan wax lagu ah lahayn.
Nafta bini aadamka miya?
Ya, adu maxaa is dhihi kartaa oo noqon kartaa? Maxay kula tahay?
Aniga ma fahmi karo, ma fahmi karo.
Isku day.
Ma isku daynayo, see isku day maba kasaayo waxaan wax socdayo oo istaagayo oo luguna aan lahaynin. May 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 may, naf le bini aadamka le, taasaan u malayna aniga ilaa nafta nafta bini aadamka.
Maxaa Su-aasha labaad waxaa ku leedahay, saddex qof ayaa waddo ka wada gudbayey. Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana ugama gudbin. Mana arkin, lugihiisana ugama gudbin. Qofka labaad wuu arkay laakiin lugihiisa kagama gudbin. Qofka saddexaad wuu arkay, lugihiisana uga gudbay. Haddaba saddexda qof maxay kala noqonayaan?
Tan maba gali kara bort, tan meelba maka bilaabi karaba. May, waxba maka qiyaasi karo. See may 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 masinta.
Kusoo dhawo barnaamijka weydiina warcelin, adiga magacaa ku bilaabaya.
Warka Nool waa magacayga.
Warka Noole.
Haa, Warka Noole.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay, sheeg wax socda oo istaaga haddana aan wax lagu ah lahayn.
Waxa socda oo istaago oo waxa luga aan lahayn, gus waay kaas. Aye, maxaa kale?
Su-aasha labaad waxay ku leedahay, saddex qof ayaa waddo ka wada gudbayey.
Aye. Bariis.
Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana ugama gudbin. Qofka labaad wuu arkay laakiin lugihiisa kagama gudbin. Qofka saddexaad wuuna arkay, lugihiisana uga gudbay. Haddaba maxay noqonayaan saddexdaa qof?
Mid horta oloosha hooyadiisu ku jira, kan oo arkay oo lugihiisa ka gudbay, oloosha hooyadiisu ku jira. Midna hooyadiis tunkeedu saaran yahay, midna gacantuu ku haysaa. Saddexdaas waay.
Waa mahadsantahay.
May kale ingayd.
Mahadsanid. Kusoo dhawo barnaamijka weydiina warcelin, adiga magacaa ku bilaabay.
Maxamed Cali Ibraahim.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay, sheeg wax socda oo istaaga haddana aan wax lagu ah lahayn.
Wax socda oo istaago haddana waxa lugaha aan lahayn, soo maaha? Biyaha badda weeye. Haa.
Su-aasha labaad waxaa ku leedahay, saddex qof ayaa waddo ka wada gudbayey. Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana ugama gudbin. Qofka labaad wuu arkay laakiin lugihiisa ugama gudbin. Qofka saddexaad wuu arkay, lugihiisana uu kaga gudbay. Haddaba maxay kala noqonayaan saddexdaa qof?
Saddexdaa qof way iska caddahay: islaan uur leh, caruurteeda midna dhabarka ay ka sidato, midna oloosheeda ay ku wado. Tan kaleo biyaha taabatay waa ayadii. Labada kale, midka dhabarka saaran biyaha muusan taaban, balse wuu arkay.
Maaha, waddo waaye.
Wadamiya? Hee.
Waddo waaye, biyo ma aha.
Hee, Ma igu celi su-aasha.
Waa kaa. Su-aasha waxaa ku leedahay, saddex qof ayaa waddo Marayay qofka koowaad wuu ark, qofka koowaad ma arkin, lugihiisana ugama gudbin. Qofka labaad wuu arkay, laakiin lugihiisa ugama gudbin. Qofka saddexaad wuuna arkay, lugihiisana uga gudbay. Haddaba maxay isleedahay noqon karaa saddexdaa qof?
Saddexda qof waa islaan iyo caruurteed. Haa, islaan uur leh, caruurteed midna dhabarkay u saaran yahay, midna caloosha ay ku sidato.
Kusoo dhawo barnaamijka weydiinaya warcelin, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Liibaan Mukhtaar Aadan Cali.
Okay, Liibaan, su-aasha koowaad waxaa ku leedahay: sheeg wax socda oo istaaga haddana aan wax luga ah lahayn.
Wax socdo oo istaago aan wax luga aan lahayn waa maska. Haa.
Su-aasha labaad waxaa ku leedahay: saddex qof ayaa waddo ka wada gudbayay ama meel laami ah. Qofka koowaad mana arkin, lugihiisana kagama gudbin. Qofka labaad wuu arkay, laakiin lugihiisa kagama gudbin. Qofka saddexaad wuu arkay, lugihiisana wuu kaga gudbay. Haddaba saddexdaa qof maxay kala noqonayaan?
Saddexdaas qof waa islaan uur leh oo ilmo dhabarka ku sidata.
Barnaamijkii weydiinaya warcelin saaka intaas ayuu kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaan ka tegaynaa sidaa iyo nabaadiino.